Dil inuu ilmaada reerkan beenta xaggaan la qabtaa. War walaalkii baynu isku egayno, goormayu aabbihii noqda? Ee wuxuu markay beenta yihiin 1000 jeer baa la kala qaadaa. Waxaynu isku ogeyn walaalkii oo kornayla Gabiilaya ereyadaa lagu dilay, goormuu aabbihii noqda? Ya ina Waran Caddo, goorma ayuu aabbihii noqda? Wallaahi waa qoslay iyo bilaahi, baashu la soo fadhiistay ee bilaa breega. Hadda break male, break waxaan inaa Warcadde ka hadlaya, breakba male. Yaa waanu yaabnay oo fajacnay oo ama kaagnay. Yaa ina Warcaddiya sheekadiisii wallaahi waanu la yaabnay oo la fajacnay oo la ama kaagnay. Aabbihii baanu dilay buu yidhi isagu, waa sheeko kale tiisu. Taasina waa taa, ilmaadarayaa. Midda kale aan idiin sheegayaa saaka ee aan nimayow idiin sheegaya, wuxuu hadday xaqiiqada ka tagaan, xaqiiqada oo xaqiiqada laysugu iman waayo oo ninba weyse yar qaato, horta waddadaa ha raqlaysa unbay soconaysaa. Dhidiiq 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 dhidiiq. Waxani waa xaafado isu yimi. Waxay Soomaaliya la degi leedahay, xaafad baa xaafad doonaysa inay qabsato, xaafadda kalena waa diidaysa. Sidaasay isu haysataa. Hadduu odhan lahaa, "Waryaadhehe, wataa wixii aynu wada lahayn badda uu dhigo." Yaa iminka matalan Ciise wasiirka ciyaaraha la siiya, maciyaal garoomo maxabad baa la ciyaaraya. Markaa waa daayiman abad waa wasiirka ciyaaraha. Mar baa laga qaadayoo boos miraa la siiyey, iyagana mooy diinta iyo waqaafta wax loo dhiibay tii koran dhaqle may gaashaandhigay lahayn. Gaashaandhiga waa runtaa. Kii yaraayaan waxba ogeyn intay balaayada geliyeen, markii dambena cararay weeye. Marka waxaan leeyahay ninkii masaajid waa kan, waa kan ina Warcande, waa kan, waa kan, waa bal ina Warcadde aynu dhegaysan. Ilmaada reeyola dhegaysta beenta intaa leeg. Nin reerkan waa rogmanaya.
Waxaanu leenahay Fiqi, aabbahaa soo noolaan maaye.
Goleegeega.
Adigu ha raaci. Somalilandna isagaa gardaraa, isagaa soo weeraray, isagaa xornimadiisa ka yimid, qoribuu soo qaatay. Adna af iyo qoriba wadataa. Inta aanad adna halkii aabbahaa marin dameerahaagii iyo loodaadii iska raaco.
Wale eeg, waa fadhun wax kaloo eeg in personal attack waa cay. Aabbihiina maynaan dilin, walaalkiina maynaan dilin, Ilaahay baynu been u sheegay. Saas eeg, saasay ku beenan, iyaga isburinaya. Isaaq isaga isburinaya markuu beenta sheegayo, isaga isburinaya wixii ay shalay sheegayeen. Ina Waran Caddana aabbihii buu ku bedelay. Doraadna waxaanu nahay walaalkii baynu dilin. Inaan waxba ka jirin soo maaragtaan, dameer ay leeyihiin maynaan dilin. Ee sida laynoogaga xanaajiyo yaqaana, formuladii buu hela. Formuladuna waa maxay? Waa shaambadeenna ustadii. Adiguna aad oronka tahay, Oromada gurigaaga ilaalinayso, Soomaalina aad ka carartayna Warcaddo. Benawaas benawaas dhalay wey, benawaas benawaas dhalay wey. Waa raggii 90-gii ka soo baxay Siyaad Barre Hospital ee ahaa CID da full cornel. Annagaa been naloo sheegaya. Soomaaliya hantideed iyo oo dhan waa ninka libaxyada Siyaad baray de, libaxyadu Siyaad haysan jiray, waa ninka baray wey ina Warcad oo Ilaahay u naxariistay ina Dafle iyo dee way dhaleen. Waa raggu xagga ugu sarreeya gaadhsiiyey. Abaallaawe foqol abaallaawo waa yahay. Taasina ilmaadarayaalow waa taa. Bal markaa waxaynu eegaynaa innagu aynu daawanaynaa keliya keliya, saasumaynu daawanaynaa waxa ka socda Saylac iyo agagaarkeeda iyo waxaan laga wado waynu daawanaynaa. Anigu odhan maayo kaa iyo kaa. Colombiyana waa ku jiraa, Isaaqna waa ku jiraa, Samaroontuu juqajuqaynaya, kaasina Ciisuu soo juqajuqaynaya. Run baa Ilaahay waa sidan u arko dee sifaheeda, laakiinse waynu eegaynaa bal waxa Macawisley.
Nimankii jaandaaranada ahaayo handicap iska dhigaya oo waxoodiina hoosta ku jirtaa ku jira meesha oo la soo geliyey. Kuwanina shopping bay malaa wadaan, ya shopping iyo wax yaa se dabkaasi gelaya, cid kala geli maayo. Waa Ciisiya Samaro iyo caqligoodu inuu shaqeeyo taasay u taalla, waayo weli xabad dhiigi may quban. Ilaahay ka yaabaanu leenahay, ashahaata baanu leenahay, munaafaqadda iska daaya baanu leenahay. Waxaani buug iyo wax waa ka weyn, nacayb baa isugu ken jira. Bal laba reeroo wada degaba eeg. Waxaan ku yidhi, waxaan isiri waa xadiis laynoo soo rogayba. Ma Jeerteen iyo Habargidir isma arki karaan. Ilmaada reero dhegaysta hadda. Bal waxa laynagu soo rogay baan idiin sheegayaa. Ma Jeerteen iyo Habargidir isma salaami karaan, haddana halkan ay wax ku wada cunayaanoo munaafaqad bay saa isula maqan yihin. Hadda ilmaada reer waa walaalo, way is dhaleen. Ka Sacad waxaa dhalay Cumar Maxamuud, ka Cumar Maxamuud Sacad baa dhalay. Waxaa kaloo jira Leelkase nin la yidhaahdo oo iyaguna is dhalaan, kuwaa isma arki karaan waxuba. Bal halkan eeg, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Harti waa same thing. Abti markay wax ku dhacaan iyagu la hadlaya, haddana wuxuu ku taamayaa dhiig Hartiyeed, ka Hartiyeedna dhiigga Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Inta dad xalaali waa jiraan meel walba. Bal Ciisiya Samaroone imika ina Cumar Geele yaa dhalay? Bal su-aal keliyaan idin weydiinaya, ina Cumar Geelle yaa dhalay? Samaroon. Riyaale yaa dhalay? Ciise. Ma nin baa hooyadii timaa qabsada? Niyow tani anigu waa hadiga weyn wey. Marka dadka inkaar loo soo diray, innaga inkaarta caynkaasaa laynoo soo diray. Inkaartaana ilaa aynu ka ducaysano yaa. Bal imika eeg Garxajis ninka la yaa ama Ciidagale iyo Arab iyo Sacad Muuse dheh, isma arki karaan. Magaalay wada degan yihiin, biyaha ma wada cabbaan. Habara walbaa tirahda begeedeeble annaga haysano laga cabbi maayo. Hadda waa abtigii, hadda waa walaalkii, hadda waa adeerkii. Ma jirto, ma jirto. Ciisiya Samaronow, inta ashahaadataan oo aad Ilaahay ka yaabtaan, masaakiinta aan qadayna abaaruhu hayaan dab ha sulina. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaani buug way ka weyn tahay, waxani waa wax kaloo la rararayo, meel lagu rarayo anigu garan maayo. Naacdaasaa haysaan, miidhiyihii baa ku jirtaan, waa ooyeysaan, waxaa u socotaan garan mayso, buug yar baa isku haysataan. Hallaa shahaato. Cabdiraxmaan Muusa, anigu garan mayno waxaana wadaan. Taasna waa taa. Imaaraad, Imaaraad adduunyadu way aragtay, waanu inagu dhex jira. Cabdi Ismaaciil Samatar brofesor uu ka hadlay. Waxaan arkay Afrikaankii madmadoobaa oo sawirkiisii sita, weli weli dad baa Soomaaliya nool ayaan arkay, oo wallaahi intuu majarafad qaatay yuu sidaa u daray. Ilaa maanan ogeyna wuxuu qarxiyey baarlamaanadeeda. Markaynu fadhino mid cigaalkii sitayna dhex fadhiya oo googaradda iyo dulciisaa u sita. Ilaa waa dad la biyogeliyaan xabadiba ka noolayn, dadaan noolaynba weeye. Inankii yaraa nimankii Soomaalida ahaayee ciidamadooda ku layn jiray oo la haliyey qaran wuu ahaa, haliyey qaran wuu ahaa nimankii jananaaladooda dilay. Ilaa Xamar bay ku biyogelinayeen, ninun baa ka dhex toosay, yaabay qaadan kari waaye waxan dee. Markaa ilmanka Soomaaliya ilmaadeerayaa waynu aragnaa waxaa inagu socda. Shaambadiina nin baa haysta Imaaraad, si walba u galay oo si walba uga shaqaystay. Ha meel Al-Shabaab xukumaya anaguma tegayno dee. Haye, shaambadii isaga haysta, sidaad yeelaysa ii fiise keliya kaaga cabaadiye.
Oo aadan weliba sharci Soomaaliyeed aad ku doodo, waa lagaa gar helaya. Dee haddaad ula tagto nin EVCsa oo yaata Canadian, waa lagugu qoslaya. Oo markaas Soomaaligaad sheeganaysa oo Canadian baaba tahay. Maya, una maagayo caynkan iyo caynkan. Ya ka warrama dee. Marka inaynu maalin walba naac niic naac nuuc naac naac la wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay Soomaaliya, waa laga wanaagsan yahay. Marka ilmaadeerayaal, inaynu xaqiiqada ku wada hadallo oo wixii khaldan iyo waxa khaldaya iyo waxa la isdhex wado iyo Soomaalinimada la kala saaro. Annaga ninkaas shaambadayadii buu haystaa, ninkaas shaambadayadii buu haystaa. Cid aanu u daba fadhiisanayna iyo Hawiyaa la caayay iyo waxbaa la caayay, wallahi baanaan aqbalay. Wixii Orome iyo caya iyaga u taalla. Sabaysta ninkii la odhan jiray aad ogeydeenoo Imaaraat ee Sacuudiga ay ku biyogelinayeen markanta diracyadoodii xidhe ayaa wuxuu ku leeyahay waa in la xidhaa, waa in la xidhaa, sharciguu qabtaa ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel. Hadda raggoodii baa la haystaa. Waxaan kaloo arkayay mid jambal tuuray oo ciduu yahay anuu garan maayo, aaladuu la xordiyey oo balaayo alooseeyey oo yidhi waxaa jeelka Lascaanood layga soo sheegay in Dhulbahanta sheegto 300 oo nin inuu hayo. Markii hoos ahaanta aan xuuraamayna waxaa naloo sheegay in 75 ay hayaan, Faysal Cabdi Bootaan ku jiro. Bal munaafaqadda intaa leeg, ilmaad reeleeg. Maxaabiistii kale meeshuu geeyey waa reer koonfureed. Maxaabiistii kale inuu Majeertan yahay baan filaya. Maxaabiistii kale meeshay geeyeen ha sheegeen, ila iyaga afkooda ka qirtay buu yidhi. Waxaasuu la wareegaalisanaya, ila way ogyihiin caqligooda waxa meesha jooge, kuwanina waa kacayaan. Sida laysu bartaan idiin sheegaya dii reer walba loo istaaro ya sida sabax laba haydha waa la yaqaan, reer walba sida loo baashooda loo ruxo ya. Laakiinse reerkaa aan ahay waxay ku cidhibta ba'ayaan oo cidhibtooda rogaya been iyo brobaganda. Been iyo brobagandana meel ma gaadho. Ninka raga xaqiiqadu la soo fadhiistaa misuu digir xidhaa, waxa ka maqanna uu sheegan karaa, waxa uu leeyahayna uu sheegan karaa. Laakiinse iska daba ka wareeg, hebel hebel u sheeg, caynkan caynkan u sheeg. Imika waxaa lagu leeyahay qaar baa dee brobagandaas ay u samaynayaan. Ninbaa madaxtooyada markaad ciro doonayso waa inaad $1000 bixisaa, waa lagaa kiraynaya. Oo hadduu $1000 hayo maxaa u geynayaba? Isweydiin maaya intaa. $1000 baaban haystaa, maxaa niga madax igu wareejinaya? Meena cajaayib ahayn? Bal $1000 hadduu haystaba madax moo damba doondoonaya, ma damba doondooni lahaa? Waxaase la wareegaya Khadaryarana sidii kii ina bile ee madaxtooyada fadhihi jiray ayaa wuxuu samaystay ciyaal yaroo aaladaha ka difaaca, waa caynkan oo Garxajisa uu yidhaahdo iyo brikanaasa wiwaa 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 brikanaskeenay brikanaskeenay hayaay ya ka warrama. Waxaan u malaynayaa December 10-keeda ayuu malaa Maraykanka tegaya, ma hubo ninkii mudux, balse waynu eegaynaa, inagu waynu daawanaynaa. Beenaha lala wareegaya waa iska soo afjarmaya, beenaha lala wareegaya waa iska soo afjarmaya. Koonfurina waxaanay la wareegaya waa soo afjarmayaan, waqooyina wuxuu la wareegaya waa soo afjarmaya. Wuxuu xaafadihii unbay ku ururayaan, xaafadaheenni ila waxa wuxuu xaafadahaysu soo warwareegay ya xaafadahaysu soo warwareegay ya weeyaane, waxay ku soo ururayaan uun xaafadii. Waxaase la yaaba beenta iyo brobagandaha ilaa ifa inta koonfuri wixii baanu barray meel walba. War waxaanay meel adag war Isaaq siday u galeen. Midda kale ilmaadin hayaa dad jira oo jooga oo laga baqo oo hadalkooda laga yaaco Oo ummaddu dhegaysato. Wallaahi been idiin sheegi maayo, ayuu Isaaq ahaa. Maantana waana lagu qoslaya. Aaladdana wayna baabiis, aaladdani wayna baabiis, waxbana cirib nagagama tegin. Waxaa soo baxay beentayadii, waxaa soo baxay brobagandahayagii, waxa hablaha meelahaa salaq salaqle. Waa la yaaba, waa reer kale miyaanu Isaaq ahayn? Waa nimankii xigmadda lahaa miyaanay ahayn? Soomaaliya bal hadday dhegaysta, waxaa loo tartama Soomaalinimada. Been idiin sheegi maayo, oo gabay iyo heesa ah inan yar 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 hadda waa dhowr iyo anigu 60-kii waxaan ka hadlaya inan yar yar oo markaa yarda imika dee waa odayo, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiye, gulaha goortiduu ku jiraa Somaliland ayaa qaaday isagoo ka sheekaynaya. Wadinka arkay oo ninka Ciidagale la yidhahday dheg ayaa soo qaaday champion Daaroodey, Hawiyey, Isaaqay, isagoo yardee oo Hawd ka yimi ayuu hees calanka uu sifaynayo iyo gabayuu Soomaaliya sifaynayo. Wuxuu yidhi aniga iyo prime ministerkii iyo madaxweyne ba isku mushaar noqonay buu. Bangigaa markaa lacag dhigtaa intuu inta bangigii tagay oo kaarkiisii istaa ayaan ka soo qaatay, waan aamini waayey buu yidhi, bangi baa lacag la dhigtaa laban reer miyi. Halkaasuu ka gaadhay ya.